الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada jalmadda ama kirliga iyo biyaha kulul. Yacni qofkii riya ku arko biyo kulul ama jalmad ama kirli, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: alibriiqu tadullu ru'yatuhu fi lmanaam cala altawbati lilcaasi. Alibriiqu, kirliga, tadullu ru'yatuhu, riyadiisa ama aragtidiisa waxay tilmaamaysaa, fi lmanaam, markii riyada lagu arko, yani cala altawbati lilcaasi, yani qofka caasiga towbad ayay u tilmaamaysaa aragtidiisa. Yani qofka caasiga, qofka dembiga galayo, haddii uu ku riyoodo kirli, riyadaas waxay tilmaamaysaa towbad, inuu toobad keenay. Walwalad addakar, yacni ilmo oo lab ah, yani wiil, lilxaamil, naagta uurka leh hadday aragto, yani naag uur leh haddii ay ku riyooto kirli ama jalmad, riyadaas waxay tilmaamaysaa inay dhalayso naagtaas wiil. Marka kirliga wuxuu ramsi u yahay hadda yacni wax fiican, yacni wax wanaagsan. Dabcan waxaa la eegayaa xaalka qofka riyada arkay. وربما دل على الغلام المطلع على الأسرار. ربما waxaa laga yaabaa, dalla yani inuu tilmaamo kirliga, cala algulaam, adeegi ama igaar, yani wiil, almuطalic cala alasraar, yani qof arkayo, daalacnayo sirta. Yani kirliga wuxuu tilmaami karaa qof ku adeegayo ama khaadim ku ah oo sirtaada og. Wuxuu noqon karaa wiilkaaga, wuxuu noqon karaa qof kale. Yani marka kirliga sidoo kale wuxuu tilmaamayaa qof sirtaada ogaan karo. Wa jamcu abaariiq acmaalun saalixa, yani jamaca jalmadaha, acmaalun saalixa waa acmaal wanaagsan, muujibatun oo keenayso, lidukhuuli ljanna, jannada in la galo. Wuxuu leeyahay qofkii arko jalmado badan, yacni riyadaas waxay tilmaamaysaa acmaal wanaagsan inuu samayn doono. Acmaashaas uu samayn doono waxay keenaysaa acmaashaas inuu jannada galo. Dabcan rumuustan hadda uu ku tilmaamayo kirliga ama jalmada wuxuu kasoo qaadanayaa Qur-aanka. Yani Ilaahay markuu ka hadlayay jannada wuxuu yidhi, yani yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun. Yatuufu calayhim, ahlu jannaha waxaa ku dul wareego, wildaanun, wiilal, mukhalladuuna oo la waareeyey, yani ku waareeya jannada waan dhimanin. Yani biakwaabin, waxay la wareegtaan koobab, wa abaariiq iyo jalmado, wa ka'sin iyo koob khamro, min maciin oo yacni khamro daadanaysa laga keenay, yani webiga khamrada oo jannada koob buux oo khamre ay ka buuxdo laga keenay ayay la dul wareegayaan wiilashaas dadka ahlu jannaha, yani way u adeegayaan. Marka xataa sidaa awgeed ibriiqa ama jalmada wuxuu ku fasiray qofkuu adeegayo. Sidoo kale wuxuu ku fasiray naagta uurka leh inay dhalayso wiil haddii ay aragto jalmad. Tafaasiirtan oo dhan wuxuu kusoo qaadanaya aayadda. Yani sidoo kale yani aayadda yani wuxuu kasoo qaadanayaa jamaca, yani qofkii arko jalmado badan, qofkii arko Qofkaasna camal wanaagsan uu sameynaya ayuu leeyahay. Maxaa yeelay waa abaariiqa, yani waa jamac, mufradka wuxuu noqonaya ibriiq. Ramsiyadaas ayuu kasoo qaadanaya aayadda yani. Marka wuxuu leeyahay wa jamcu abaariiq, abaariiq yani jamceeda acmaalun saalixa, acmaal wanaagsan waaye. Kelmadaha badan waxay tilmaamayaan acmaal wanaagsan. Muujibatun, acmaashaas waxay keenaysaa lidukhuuli ljanna, jannada in la galo. Warubamaa dalla alibriiq cala asayf, yani waxaa dhici karto jalmadda inay tilmaanto sayfta, liannahu min asmaa'ihi, maxaa yeelay afka carabiga yani magacyada seefta waxaa ka mid ah ibriiq. Ibriiqna waxaa loogu bixiyey yani barqiga, iftiinka, yani seefta way birbireysaa. Kelimadda ibriiqna asalkeeda aslan barqi waaye. Yani jelmadaha hataa waxay ka samaysa inta badan macdanta maarta iyo yani waxyaalahaas oo kale oo birbireeyo. Marka wuxuu leeyahay jelmadda waxaa laga yaabaa inay tilmaanto sayf yani. Fain galat qiimatuhu fi lmanaam, haddii qiimihiisa uu qaali noqdo, kirliga qiimihiisa yani, fi lmanaam riyada dhexdeeda, dalla calaa rafci qadri man dalla calayhi, riyada waxay tilmaamaysaa in qadarkiisa kor loo qaadayo qofka lagu fasirayo riyada. Wixii markaas riyada lagu fasirayo yani qadarkooda inuu kor noqonayo, qofka riyada ay tilmaamayso qadarkiisa inuu kor noqonayo ay tilmaamaysaa riyada. Qiimaha jalmadda wuxuu tilmaamayaa qofka lagu fasiray qiimihiisa. Yani hadduu yahay khaadim mathalan, waa khaadim oo qaali ah, qiimo leh. Haddii uu yahay wiil, wiilkaas wuxuu noqonayaa wiil qaali ah, qiimo leh. Taas ayuu ka wadaa yani. Wayadullu libriiqu, jalmadda waxay tilmaamaysaa cala allacib, cayaarna way tilmaamaysaa, waadaxik iyo qosol, waalqahqaha iyo qosolka kukiska, yani qosolka aadka u dheer. Arrintaana marka waxaa laga wadaa farxad yani. Wakadalika waxaa lamid ah alxukmu fima yushbihu min alawaani, yani weelasha oo jalmada u egna tafsiirkan oo kale ayaa lagu fasiraa, nooc kasta ay yihiin, yani weelasha oo lagu shubto biyaha ama cabitaanka, garaaf ha noqdo, wixii lamid ah yani. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu uriiqa calayhi maaun, asoo biyo lagu soo daadiyey, sukn oo kulul, min xaysu laa yashcur, asoo aan ogeyn, yacni biyaha waxay kasoo daateen meel asiga aan ogeyn ama aan dareemeynin, fa inahu yusjan, qofkaas waa la xirayaa, aw yamrad, ama wuu xanuunsanayaa, aw yusiibuhu hamun shadiid, ama qofkaas murugo yacni daran ayaa qabsanayso, aw fazacun, ama argagax, min aljin, oo xagga jinniga ka yimid argagaxaas, biqadri xarihi, kuleelkaas intuu la eg yahay ayuu dhibka la eg yahay. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuriyoodo asoo biyo lagu soo daadiyey, biyihii lagu soo daadiyeyna way kulul yihiin, waxayna kasoo daateen meel uusan ka dareemeynin qofkaas. Riyada marka waxay tilmaamaysaa qofkaas in xabsi la gelinayo ama uu xanuunsanayo ama in dhibaata ay ku dhacayso, murugo daran ama argagax. Argagaxaasna wuxuu ka imaanayaa jin ama sixir iyo balaaya yani. Kuleelkaas intuu la eg yahay ayuu dhibka la eg yahay. Haddii aad ay u kulul yihiin arrinta way daran tahay, haddii dhexdhexaad ay yihiinna waa arrinta waa dhexdhexaad yani. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi keliya yani. Marka riyada qofka loo fasiray waxaa la rabaa in lagu dabaqo xaalkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.